قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقني وإياكم علما نافعا وعملا متقبلا، وأن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا، إنه على كل شيء قدير. وبعد، casharkii baan kusoo laabanay. Waxaan u malaynayaa aakhir suuratu shura, suuratu shura gadaasheedaan ku jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 52. Soo meeshaas joognay soo maaha? Ilaa waxaan ku samaynaa suuratu Zukhruf aayadda 10aad. Waqtiga maqribka ceshaha u dhexeeya waa iska yar yahay, marka waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala an nulakhis. Ceshaha goormuu soo gelaya? Taqriiban waa nacam, khayran in sha Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakadalika, ay mithla dalika, waxyigaas aan waxyoonnay rusushii kaa horreeyey oo kale ayaan awxaynaa ilayka, adigana kuu waxyoonaynaa, Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam. Awxaynaa, aynu waxyoonnay, ilayka adiga, ruuxan, qur'aan oo qalbiga nooleeya ayaanu ku waxyoonnay, ama ruuxan qur'aan nooleeye ah oo ruuxa ayaynu ku waxyoonnay, ruuxaasoo min amrinaa, amarkanaga ka mid ah. Ama minta waxaad ka dhigtaa bayaaniyo min amrinaa ah, ruuxaasoo amarkanaga ah. Waxaa sameey, waxaan iska dhaaf. Maa kunta, maadan ahayn, qabla alwaxyi, waxyiga ka hor ma aadan ahayn, tadrii, mid garanaya, malkitaabu ay malkutubu, kutubi waxa ay tahay maadan garanaynin, wala aliimaanu, iimaanna maadan garanaynin intaan lagu waxyoonin ka hor. Walaakin lagu noqoya, jacalnaahu, kitaabkaasi waxaynu ka dhignay ama ruuxaasi waxaynu ka dhignay ama iimaanka, nuuran, ilays ayaanu ka dhignay, nahdi, aynu ku hagno, ku hanuunino, biha asaga, man nashaau, ciddaan doonno oo min cibaadinaa, addoommadanada ka mid ah. Wa inaka, adiga dhab ahaantii, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, latahdii, dadka waxaa tusaydaa oo ugu baaqaysaa, ilaa siraatin mustaqiimin, waddo toosan, tubta toosan baa dadka ugu yeeraysaa, ugu baaqaysaa. Siraad illaahi ka bedel, Ilaahay jidkiisa ayaa dadka ugu yeeraysaa, alladii Ilaahay lahu, asaga ay u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan. Alaa bimacnaa intabihuu, jiifka ka kaca, si fiican u dhegaysta. Ilallaahi, alla intii kaa oo keli ah ayay tasiiru lumuuru, ay bimacnaa tarjicu lumuur, arrimuhu allay u dhammaanayaan, isagana u laabanayaan subxaanahu wa tacaala arrimaha dhammaantood. Aayaadkani waxay ku xiran yihiin aayaadkii horaan soo qaadanay: wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula fayuuxiya biidnih. Noocyaasha waxyiga nabiyaasha marka loo waxyoonayo ay noocyaashay u qaybsamaan baa aayaddii hore ka soo hadasha. Maadaama aayaddii hore Ilahay ku sheegay noocyaasha waxyigu u qaybsamo, ayaa nabigana waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: noocyaashaas oo kale ayaynu wax kuugu waxyoonaynaa ama aan kuugu waxyoonay adiga. Waddadii on baad qaadaysa. Lasta bidcan min arusul in la yidhaha la doonaya. Nabiyaasha uguma horreysid adiga, waa lagaa horreeyey, jidka horaa loo qaaday, laakiin adiga waxaa lagu waxyooday oga waa ila waxa weeyaan, waa nolol weeyaan, waa ruux weeyaan. Qur'aanka kariimka ah baa Ilaahay ku magacaabayaa ruux inuu yahay. Ciddii qur'aanka ka marani waa meyd weeyaan. Qofkii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku noolna la noolaadana waa qofka nool weeyaan. Waxyigaasi waxyiga nolosha weeyaan. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam Waxaa lagu galladaysanayaa inay soo martay marxalad uusan kala garaynin maxaa saxa, maxaa qaldan, maxaa iimaana, maxaan iimaan ahayn. Haddii uu maaragtay rasuulku qur-aanka la yimid, waqti hore u keeni lahaa, laakiin 40 markuu gaaray kabacdi ayaa qur-aanka lagu bilaabay. Ka hor waxba garan mayn weeyaan. Maxaa kitaaba, maxaa iimaana, maxaa sharciga, maxaa nabiyaal ka horreeyey, kutubtii hore maadan garanayn baa ma garanaysaa. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka ku siiyey. Qur-aankaasna waxaa laga dhigay, Ilaah uu ka dhigay subxaana wa tacaala, nuur iyo ilays weeyaan, oo ciddii Ilaahay doono ayaa ilayskaa arka. Waxaa dhici kara ilayskoo daaran, nuurkoo daaran, dadka qaar in dhalaa ay yihiin oo aysan arki karaynin maarta. Ilayskaasi waxa weeyaan cid kasta maarta kuma hanuunto, waa nuur Ilaahay cid uu doono oo waafajiyo subxaana wa tacaala. Adiga muhiimadaada waxay tahay cid indhala wax ma tusi kartide, dad maarata dhintana ma noolayn kartid. Innaka laa tusmici almawta, kuwa dhintana wax ma maqashiin kartide. Baaqay oon baa tahay dadka wadada u sheegaysa oo u tilmaamaysa, war xaggaas bay jirtaa wadada saxda ahay. Soo sax ma? Ama hanuunka yaa iskale? Ilaahay subxaana wa tacaala. Jidka Ilaahay baa dadka ugu baaqaysa, Ilaahaasoo koonkan dhammaantii iskale, awoodda asagoo iskale subxaana wa tacaala. Suuradda waa la gunaanaday. Waxaa lagu gunaanaday waxa weeyaan arrinta dhammaanteed iyo koonka dhammaantiis iyo wax kasta dhammaantood xagga Rabbi buu u laabanaya subxana wa tacala. Xaggaa baa loo dhammaanaya. Ila Allahi tasiiru lumuur, dunya walaakhira. Diin iyo caqiido iyo mabda Ilaahay buu xaggiisa u dhammaanaya subxaana wa tacaala, isaga Ilahay go-aan ka gaaraya jala wacala. Marka arrintaa saas weeyaan. Wakadalik culamada tafsiirku waxay yidhaahdeen kadalika qur-aanka in badan bay kusoo laalaabataa. Kaaftaani waxa weeyaan oo kaafu tashbiiha asalka ah isim weeyaan, maanta waa mithla. Mithladaasna waa masdar ficilkii nasbinayay meesha ku jiro maarta la xadfay, ma garanaysaa? Kadalika weeyaan ay mithla iixaa'ina ilaa gayrika udhigantaa, sidaa dadkaa kaa horreeyay nabiyaasha aan u waxyoonay oo kale. Mithla dalik yani ayaan awxaynaa ilayka, ayaan adigana kugu waxyoonay. Waxyiga nabiyaashii hore la siiya buu la mid yahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wadada loogu waxyooday laftigooda loogu waxyooday. Marka qaarkoodna Jibriil baa, nabiyaasha dhammaantood Jibriil baa u imaan jiray maarata waxyiga u keenayey. Qaarkood toos baa loola hadlay, marka qaarkood nabigana toos baa loola hadlay calayhi salaatu wasalaam. Qaarkood ru'ya iyo ayaa maarata waxyigu ugu yimid sidoo kale, ma garanaysaa? Noocyaashii maarata waxyigu u yimid nabiyaashii hore oo nabigeena ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika awxaynaa ilayk, waan ku waxyoonay, haddana waan ku waxyoonaynaa. Ficilka maadiga awxayna yani waxa weeya waa la mid nuuxii ilayk ayaa, ma garanaysaa? Leanna istimraar buu faa'ideynaya. Hore nabigaa lagu bilaabay, waxay waa soconaya calayhi salaatu wasalaam. Kadalika awxaynaa ilayka, khitaabka rasuulkana la hadlayo adiga saasaan saasoo kale aan kuu waxyoonay, waxau tusinayaa anlaa nabiya bacdahu, nabi inuusan ka dambayn calayhi salaatu wasalaam. Cid nabi dambe oo loo waxyoonayaa ma jiroo kale weeyaan. Saa darteed baa asaga hadalka lagu khaas yeelay calayhi salaatu wasalaam. Ayaan kuu waxyoonay, waan kuu waxyoonaynaa. Wixii loo waxyoonaya baa la caddeeyo. Awxaynaa ilayka ruuxan baa la yidhi. Ruuxa, ruux saan ognahay yani waxa weeyaan waa naft binaa wixii wax lagu noolaadaa ruux la yidhahdaa, ruuxda la geli maarta. Waxaan ruux lahayna waa meyd, laakiin qur'aanka loo jeedaa ruux. Qur-aanka Ilaahay ruux buu ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku magacaabay nolol. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Allah yaa rasuulkiisa aqbala hadday idinkugu yeeraan wixii noolaynaya. Macnaheedu waa maxay? Qur'aanku waa nolol weeyaan. Noloshaasina waa nolosha runta ah. Qur'aanka nolol, nolosha dhammaanteed buu nolol u yahay. Waa bulshada yacni waxa weeyaan qur-aanka qaadatahay waa bulsho nool weeyaan. Bulshadii qur-aanka ka tagtana waa bulsho dhimatay weeyaan. Shaksiga maaragtay qur-aanka la noole waa qof nool weeyaan. Qofkii qur-aanka ka tagana waa qof dhintay weeyaan. Waana noocaas xaqiiqatan. Ummadda islaamka waxay dhimatay maalintay kitaabka Ilahay ka tagtay, dhaqan ahaanka iyo dowladdii iyo dhaqaalihii iyo siyaasadii iyo ummaddii iyo ku dhaqitaankeedii. Marka meel la iska dhigay maarta, markaasaa geeri ugu horreysay. Yani waxaan dhihi karaynaa ninkaas waa nin nool. Soomaalida way dhahaan, war nin rag ahoo nool weeyaa ninkaas, soo sax maaha?
Uma jeedaan nafta, ma garanaysaa, dadka kale naf ka duwan buu waxay u jeedaan raga waddo saxa buu haya, waa qof fiican weeyaan. Kaasna waa meyd baa la yidhaha maarata. Sidoo kale ayaa Qur'aanku ayaa maarata loo jeedaa nolosha runtaahi waa alxayaatu maca kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisa oo lala noolaado weeyaan nolosha runtaahi. Geerida runtaahina waa adigoo joogo oo soo jooga maarata inaad maaragtay weysid manhajkii Ilaahay iyo waddadii Ilaahay. Marka waxa weeyaan meyd baa taa markaas. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru kamathali alxayi walmayit. Soona ma dhihin calayhi salatu wasalaam? Ilah sooma dhiha faman kana mayita faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaat laysa bikhaarijin minha. Misla mid baa qof nool oo maaragtay ilays u shidan yahay Qur'aankan iyo manhajka Ilahay waddada saxda qaadaya, ee noloshaasi ruuxdaasi intay la eg tahay adduunyada ayuu qofkaasi waaritaankiisa la ekaanaya. Saddexda marxaladoo qofku marayo adduunyada isagoo kitaabka Ilaahay u qabsado ayay noloshiisa ku xidhan tahay. Markuu qabriga xabaasha galana waa sidoo kale, qiyaamada iyo bachiga iyo xashriga waa sidoo kale weeyaan, inta kuula egyahay kitaabka qabsashadiisa. Marka Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan. Waxa weeye nolol baan kuu waxyoonay. Kitaabka waa nolol weeyaan, ruuxdaasoo min amrinaa, amarkanaga ah. Yacni min amrinaa laba macnoba waa wadataa. Amarka in loo jeedo amarka sharciga ahayo, ifcal kada walaa tafcal kada, saan sameey saanna ha samayn. Waxaa laga qaadanayaa waa Qur'aanka weeyaan. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ilaahay naf kaliya idinka abuuray, caabuda. Soo maa caabuda amar weeyaan, Ilahay keliya in la caabudo subxaana wa tacaala. Shirkiga la iska reebayna waxa weeyaan waa amar in laga tago gaalnimada iyo shirkiga Ilahay wax loogu daro. Wahaluma jara diinta Islaamku marka awaamirta loo jeedaa wuxuu ka kooban yahay awaamir iyo nawaahi iyo manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruuxan min amrina, idaafada Ilaahay isu idaafeeyey subxaana wa tacaala amrinaa maxayna tusinaysaa? Annahu huwa alaamir waxdahu jala wacala, Rabbaa iskale amarka maarta. Waa cibaadada midda ugu waaweyn, leanna markaan leenahay cibaado waa in amarka Ilaahay la qaataa. Macnaheedu waxa weeyaan saana Alla yidhi sameey, aad samey. Caabudtu waa saas weeyaan. Ninka Ilahay cidaan ahayn caabuda waxaan leenahay muxuu ku amray, muxuu kuu sheegay, muxuu kaa reebay, muxuu kuu xalaalay, muxuu ma ahay, soo ma? Marka amarka Ilaahay labadaba damaa'irta fiiri, waxa weeyaan damaa'irta cadamu Ilahay isticmaalaya, awxayna, amrina, damaa'irta. Marka Ilaahay subxaanahu huwa alaamir jala wacala, amarkan asagaa looga dambeeya. Sidoo kale maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay min amrina, waxaa lagu fasiraa sidoo kale tafsiir kale min sha'nina, waa arrin Ilahay u khaasa subxaana wa tacala, arrimihiisa ka mid ah, shayga uu dejinayo, shaygu xalaalaynayo, shaygu xaraamaynayo, waddaduu sheegayo Ilaahay subxaana wa tacala waa arrintiisa weeyaan. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri baa timid jumlad ka dambaysa. Marka amarkaa Ilaahay siiyey ruuxda noocaasa ee Ilaahay xaqa uu soo dejiyey, nabiga waxaa soo martay calayhi salaatu wasalaam muddo ousan maaragtay laftigiisu is ogeyn xataa inuu nabi yahay, nabi noqon doono calayhi salaatu wasalaam. Ma garanaynin kitaab Qur'aan, ma garanayn ambiyadii hore maaragtay kutubtii la siiyey waxba kama maqon, Tawraad iyo Injiil iyo kutubtii la soo dejiy waxba kama ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Iimaan oo maaragtay kamid tahay asaga xataa rumayntiisa, ilaa nabiga asaga waxaa waajibka inuu rumaysiyo naftiisa inuu rasuul Ilahi yahay, soo sax maaha? Xataa iimaankaasi maaragtay muusan garanaynin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, maadaan istifhaamiyan ka dhigayna ma huwa alkitaab wama huwa aliimaan. Jumladaasi marka laba tafsiirba way macnuhu imaanayaan. Jumlada inaan ka dhigno xaaliye, inaan ka dhigno awxaynaa ilaykadaasi kaafkaas inaan ka xaalayno maarta, waxaan kuu waxyoonnay ruuxaan kuu waxyoonnay oo arrinkana ka mid ah xaaladaasi adigoon garanaynin waxa uu yahay kitaab iyo iimaan midna adoon garanayn, waa xaaladda lagu waxyoonayay. Marka xaaladdu waa qaydaysaa oo nabigu calayhi salam waxyiga inta lagu bilaabayey ka hor muusan garanaynin, laakiin waxay u caddaatay markii maaragtay waxii lagu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maa? Waxaa dhici karaysa jumlada inaan goyno sida musxafka ku qoran. Musxafku jiimka wuxuu u qoray inuuna yidhaahdo waa go-an tahay jumladu, jumlada hore xiriir lama laha, soo sax maaha? Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waa go'day. Marka jumla istinaafiyo marka u bilaaba, jumlo cusub oo bilaaba. Maa kunta tadri, maadan ahayn mid garanaya. Tadri bimacnaa taclam, Maaragtay, waa lagu fasiray, laakiin diraayadu cilmiga waata way ka horeysaa. Maa kunta tadri ma alkitaabu, ma huwa alkitaab, kitaab wuxuu yahay maadan garan. Kitaabkaas bimacna alkutub waa lagu fasiray, kutubtii horeysay ee nabiyaasha loo soo dejiyey waxba kama uusan ogeyn, kitaabka asaga loo soo dejiyena waxba ka garan mayn calayhi salaatu wasalaam. Marka muxuu yahay kitaab muusan noqon. Wala aliimaan, iimaankana waa iimaankii sharciga ahaa. Iimaanka sharciga wuxuu ka kooban yahay yacni saddexda qaybood: qalbigoo laga rumeeyo, carabkoo looga dhawaaqo, dhaqan ahaan oo sharciga loo hogaansamo, ma garanaysaa? Marka kitaabka culimada qaar baa iimaan ku fasireen waxa weeyaan waa shareecadii weeyaan, kitaabkuna waa caqiidadii, oo diintu waxa weeyaan waa iimaan iyo shariicad bay yidhahdeen maarta. Laakiin iimaanka wata almuhim, iimaanku saddexda qaybood buu leeyahay: tasdiiq min aljanaan, waa nutqu billisaan, walcamalu bilarkaan. Saddexdaba wuu leeyahay, ma garanaysaa? Marka intaba waa la yiri maarta. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Su-aal baa imaanaysa haddaynu nidhaahno aayaddan waadix jiddan waxay tahay nabiga intaan qur'aanka loogu soo dejinin ka hor laa kitaab, ma kaana yacrif laa kitaab wala aliimaan. Acmaashuna waa min musama iimaanka ka mid yihiin. Marka wax sharci ahoo la dejiyey iyo iimaan iyo waddo iyo kutub iyo xaq iyo diin iyo tawxiid, ma garanaysaa, lasaa waddada loo sheego ma garanayna miyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam? Aayado badana qur-aankan u rumaynaya arrintaas. Wawajadaka daallan fahadaa buu ilaah yidhi, adoo lunsan buu Allah ku helay, yani adoo waxba garanayn, dalaaluljahli baa loo jeedaa, diin ahaan adaan qoon, ma garanaysaa? Markaasa ilahay waxa kuu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka hanuunku meeshuu ka bilowda. Marka haddaynu noocaas nidhaahno, axaadiista waxaa ku soo arooray annahu kaana yataxanathu fii qaari xira qabla an yuuxiya ilayhi, sax? Intaan nabiga loo waxyoonin calayhi salaatu wasalaam qaaru xira ku cibaadaysan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Min huna ayay culimadu isweydiiyeen maada kaana yataxanathu bih calayhi salaatu wasalaam, maadaama kaana laa yadri ma alkitaab wala aliimaan, maadaama uusan kitaabna garanayn iimaanna uusan garanaynin, muxuu ahay taxanudkiisu? Jamhuurta ahlucilmi waxay qabaan nabigu cibaadadiisu inaysan ahayn cibaado markaa la amray oo sharci ku dhisan inaysan ahayn, wa inamaa taxanudku bimacnaa taxanuf inay tahay. Siday yidhahdeen culamada qaarkood, taxanufka laftigiisa fa'da iyo fa'da waa la isku bedelaa. Taxanuf xunafa, raggii oo maaragtay xunafaada ahayna way jireen waqti nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ahay incizaal uu ka fogaaday bulshada iyo tafakur kaliya ay ahayd, ma garanaysaa, inuusan raalli ku ahayn waxa ay bulshadu oo markaa samaynayaan, laakiin cibaado uu cibaadaysanayo maarta. Baqaaya oo diintii Nabi Ibraahim way jirtay calayhi salaam, wax ka haray baa jiray mujtamacu ay reer Maka ay garanayeen oo caan ka ahaayeen, sida isguditaanka oo kale, soo xajiska oo kale, la xajiyo oo kale, haweenka maxaarimta ah, wixii maxram ah waxaan maxram ahayn inta way yaqiineen, waxay ka dhaxleen, ma garanaysaa, baqaaya min diini Ibraahima calayhi salaam. Marka nabigu laakiin cibaado la jideeyo oo sharci ah oo lasoo dejiyey ka hor muusan jirin qur'aanka ka hor. Nacam, ilahay markaasuu ku leeyahay maa kunta maadan ahayn nabigeena calayhi salaatu wasalaam tadrii, yani mid garanaya, malkitaabu kitaab muxuu yahay, wala aliimaanu iimaanse muxuu yahay, mid garanaya maadan ahayn baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maa kunta tadri malkitaabu wala aliimaan, maadan oo istifaamiyada ah jumlada ay gashay, maadu waa mubtade dabcan, istifaamiyada alkitaabuna waa khabarkeeda weeyaan, wala aliimaan ay ku cadafan tahay. Jumladaasa waxa weeyaan sadad masada mafcuulaya, labadii mafcuul oo tadri, labadaas ayaga maarata booska yaa buuxinaya. Maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan. Ilah wuxuu leeyahay walaakin jacalnaahu, maadaama adigu adan waxba kale ogeyn, anaga ayaa iftiinka kugu iftiinaa le, ma garanaysaa? Qof mugdi ku jiray ama jahli ku jiray ama waxba garanaynin diintu markaasi shareeco loo soo dejinin, waxa weeyaan ayaa ilahay inta iftiin siiyaba maarata min alqima aw khayru khalqi illah calayhi salaatu wasalaam. Ummadiisuna sidaas oo kale oo ilaahay iftiinkaas uu ifiyey subxaana wa tacaala, waana gallada ilaahay jala wacala. Walaakin lagu noqoyi maadaama aadan garanayn kitaab muxuu yahay, iimaanse muxuu yahay, jacalnaahu damiirka ruuxda u celi, jacalnaahu ay jacalna ruux, qur-aankii weeyaan, ruuxdaa waxaan ka dhignay, ama kitaabka u celi ama iimaanka u celi. Walaakin jacalnaahu jacalna alkitaab, walaakin jacalnaahu jacalna aliimaan dheh, oo dajiyada qaado isla gurgeyn soo maar damiirku meesha u celisoba waa isku meeshii wey, saddexdaba isku meel baa walba tegaysaa. Walaakin jacalnaahu ruuxdaasi waxaynu ka dhignay aan ku waxyoono qur'aanka ah nuuran ilays baan ka dhignay. U fiirso marka, jamaca alqur'aan bayna alruuxi wa bayna annuur.
Ruuxdii oo qalbigii iyo jirkii iyo bulshadii iyo ku noolaanayeen, iyo nuurkii oo ilayskii maarata koonka dhammaantiis u ifinayay, ay kala arkayeen gudcurka iyo maaratay mugdiyada iyo layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa halik, nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Habeen gudcura ma laha, habeen madow ma laha, habeen maalin waa isugu mid weeyaan. Ilaahay baa nuurkaas subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha annaasu qad jaakum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiin buu Ilahi ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka Qur'aanku waa ilays weeyaan. Waxa weeyaan ummadda islaamka ahi maalintay kitaabka Ilaahay ifsatay ayay ummad xadaarad leh noqotay maarta. Jahligii ka baxday, ummadaha kale ka saadcalaysay, dhaqaale xoog yeelatay, awood yeelatay, military yeelatay. Yani waxa weeyaan ummadaha ummaddii ugu xoog badnay noqdeen maarta. Laakiin maantay nalka iska damiyeen nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, noloshay ka fogaadeen, waxay noqdeen ardalul umam, ummadaha kuwa ugu dambeeyo jahligooda iyo mugdigooda gudcurkooda. Maalmaha la dhihi jiray caalamku wuxuu ku nool yahaa sanooyinkii madoobaay, islaamku waxay ahayd sanooyinkii xadaarada ugu xooga badneed bay ahayd, ma garanaysaa? Marka taarikhduna waa ka marqaatay weeyaan. Ummadda islaamka waxaa looga baqayaa oo hadda loo diiday kitaabka ma shareeco iyo diin marka leeyahay laga cararayaa, waxaa laga baqayaa meeshii maarata inay awoodooda dib usoo laabato. Wax dhan laga cararaya intaas weeyaan. Mada caalamka aysan doonayn, leanna xadaaradeedii xor bay noqonaysaa, dhaqaalahooda la boobi maayo, ma garanay, dad jilicsan noqon maayaan, dad adduunka la xisaabtamay noqonayaan, dad ma garanaysa xor bay noqonayaan. Gumaysigu ma soconayo qofka kitaabka haystaa, ma garanaysa xaqiiqadiis. Marka taa waxaa laga baqayo hadda adduunka waa ka baqayaan. Yatamalmalu alcifriit ay yidhahdeen ragga qorayaasha reer galbeedka, cifriidkii musiibadii weyneed baa xoogaa waa dhaqaaqaya maarta, naftaa soo geli rabta. Marka waxaa laga baqayaa waa inay naftu dib ugu soo laabato weeyaan. Xaqiiqata caalamka uu ka baqayo dhammaantiis. Waxaad maqlaysiin oo qacqacda yeeraysaa, ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa min cibaadina. Ilaa Qur'aanka wuxuu ku sheegay waa ilays weeyaan, nuur weeyaan. Nuurkaasi iyo ilayskaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Ilaah cidduu doono ku hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala. Qaluubta uu ifiyaa, bulshada waayo maaragtay waddada xaqiiqada u ifiyaa Qur'aanku maaragtay. Laakiin nuurarka kaleo Ilaahay abuuray, huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran, qamarka nuur baa lagu sheegay. Ilayskaasi qamarku leeyahay, dayaxa uu leeyahay ama bishu ay leedahay, koonka dhan baa ku iftan kara oo arki karaya. Laakiin nuurka Qur'aanka lama ifiyo Ilaahay ciduusan tawfiiqa la doonin subxaana wa tacaala, uusan hanuunka la doonin jala wacala, bulshadan Alla khayr la doonin looma ifiyo maarta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa mid khaas ah nuurkaani, ciddii maarata naxariis la doona baa la siiyaa. Waa nuuran, nuurkaasoo nahdi aan ku hanuunayno biha asaga man nashaa, ciddaan doonno oo min cibaadina addoommadanada kamidu buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ciddii Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay u ifiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka waa wasiiladii suuraddan Qur'aanka waxay ku sheegtay wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Intaba Qur'aanka bilowga hore waxa lagu bilaabo kadalika awxaynaa ilayka qur'aanan baa layidhi. Markay Qur'aankii akhriyaan, akhriskaasi waxaa ka dhalanaya in lagu noolaado. Marka lagu noolaadana wuxuu isu bedelayaa ilays wax lagu arko. Ilayskaas ciddii daba gashana waa hanuunaysaa maarta, waddadii arkaysaa, nahdi bihi man nashaa, ilayskaas baa maartay raacaysaa. Ilahay ciduu doonu ku hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nabigana waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nabi baa tahay, dadka ilayskaas iyo iftiinkaas aad ugu baaqaysaa waddada saxda ah. Wa innaka adigu dhab ahaantii latahdii bimacnaa latadul, waxaad dadka tusaysaa, waxaad ugu baaqaysaa dadka ilaa siraatin, wadda intii ka ah, mustaqiimin toosan. Amaa hanuunka qalbiga ma gelin karo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofna maarata hanuunkuma shubi karayo, isagu waa daaci hanuunka u yeeraya, laakiin Ilaahay baa qalbiga hanuunka geliya subxaanahu wa tacaala. Nahdi bihi man nashaa, nahdi bihi man nashaa. Yaa ii sheegi karaya mantaasi xaggee mawqica icraabta dhacaysa? Suleymaan, baaraka Allah fiik. Suleymaan wuxuu waa mafcuulu bihi weeyaan, sax weeyaan. Nahdi marka Ilaahay nahdi faacilku waa Allah, damiirku waa alcadama, weynan ba daraaddeed baa maarata loo yiri. Ilaahay weeyaan cid waxaa hanuunaysaa subxana wa soo maaha. Nahdi bihi man waa la gudbiyey, mafcuul buu qaatay, mafcuul bihi buu qaatay, ciddii Ilaahay doonaa ku hanuuniya. Laakiin nabiga marka la sheegaya calayhi salatu salaam, wa innaka latahdi, aawa mafcuulkiisi aawa? Marka nabiga la joogay calayhi salatu salaam mafcuul ma laha.
Wainaka latahdii, ficilka ilaa baa lagu gudbiyey, marka mafcuul bihi lama siin, liannahu labada macnaa kala duwan. Kane waxa weeyaan hanuun qalbiga iyo tawfiiq la waafajiyo loogu shubay weeyaan. Kan nabigana waxa weeyaan latahdii ilaa saad garanayso waxa weeyaan waa gaaya, waxa weeyaan waa baaqid iyo waddo xaggeed baa u kaxaynaysaa, adiga dadkaa u sheegaysaa, laakiin waxa weeyaan mafcuul bihi cidna kuma samayn kartid, cid mafcuul kama dhigi karaysid maarta, leannu haddii la yidhahdo mafcuulka waxaa ka dhalanaya annahu alfaacilu lhidaaya calayhi salaatu wasalaam, sax inuu hanuunka sameeyo asaga ciduu doono waafajin karayo, la marka taas ma aha shaqadiis. Wainaka latahdi ila sira, walidalika ilah yidhi inaka laa tahdi man axbabt, laa tahdi man man axbabt, cidaad jeceshay ma hanuunin kartid baa nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Marka lafdiga ayaa mushtaraka ah, laakiin labada hidaaya waa kala duwan yihiin. Hidaayana maarata waxa weeyaan waa in qalbiga loogu shubo qofka, la waafajiyo xaqa. Midna waa inaan loo baaqo weeyaan oo la yidhahdo waddadii saxda ahayd tan weeyaan matalan. Ama hadduu qaato waa wanaag, hadduu qaado wayna waxba kama qaban karo nabigu calayhi salatu wasalaam. Adeerkiis maarad garanaysaa oo uu jeclaa oo islaamka difaacay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam isku dayey maaratay aakhiru laxadaat, geeridii marka ugu dambaysay ayuu juhdigiisa dhan saaray maarata inuu yidhahdo laa ilaha illa allah ku dhinto uu yidhahdo, ma garanaysa, laakiin waa diiday. Nabigana waxaa lagu yidhi innaka laa tahdii man axbabta, sayn cidna u dhihin nabigaa dadka ciduu doono hanuuniya loo oran calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ma gara cid hanuunin kartid, waxa weeyaan adeerkaa baa hanuunin lahayd weeyaan. Marka ma hanuunin kartid baa nabiga lagu yidhi calayhi salatu wasalaam. Labada hidaaya marka waa kala duwan yihiin. Almuwafiqu huwa Allah, ilaahay baa iimaanka qalbiga ifiya maarta. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam huwa daal, waa waddadu tusinaya, waddada ilaahay subxaana wa tacala ayuu tusinaya. Wa innaka dhab ahaantii adigu latahdii, waxaa dadka tusinaysaa oo u kaxaynaysaa, wadiifadaadu ay tahay ilaa siraatin, waddo mustaqiimin ee toosan. Nabigu waddo toosan buu dadka u kaxaynaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaan ka faaidnay marka ayaddu? Maxayna tusinaysaa? Waddadii nabiga aan ahayn inay tahay waddo qalloocan aan toosnayn, ma garanaysa. Waddo kasta oo waddadii nabiga aan ahayn waa waddo qalloocan weeyaan. Cidadu ha hadasho, cidadu ha sheegato, waddo kastoo khilaafta wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, maadaama ilaah yidhi jidka saxda aha ku dhigaysa dadka, aya siraad khilaafa jidka nabiga fahuwa siraadun, yani maxaan leenahay, munxarif, waa waddo leexsan weeyaan oo micwaj ah, qalloocan weeyaan, miday doontaba ha noqoto. Wadaad hadduu maarata waddada nabiga wadda ka ag furto ama ma garanaysaa cid kale ay ka ag furato, waddadaasi waddo dalaal bay noqonaysaa, waddada nabiga hadday khilaafto calayhi salaatu wasalaam. Marka hanuunka ilaahay iyo iftiinku wuxuu ku kooban yahay itibaaci rasuul calayhi salaatu wasalaam, nabiga raacitaankiisa, maga raacitaankiisa. Walidaalika waddadii baa ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu sii maarata sii ifiyey ama maarata uu sii sharaxay jala wacala. Wainaka latahdii ilaa siraatin, siraadka waxaa lagu sifeeyey inuu yahay mustaqiim ayaa lagu tilmaamay, waddo toosan. Marka siraadkiibaa siraad kale laga bedela haddana fiiri, wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim wainaka latahdii ilaa siraat illaah. Dadka waxaad ku dhigaysaa jidka ilaahay. Nabi Maxamed jidkiisii jidkaan ahayna jidka ilaahay maaha, soo sax maaha? Waddadii loo qaadayay xagga alle ma ah, waa waddan xagga alle jirin weeyaan. Waddada xaqa ah alla uu doonayo Nabi Maxamed buu la soo diray calayhi salaatu wasalaam liyubayina linnaas ana hada siraat allah wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subul. Waa kan jidkayga waa toosan yahay, raaca, waddooyin kale raaca. Marka waddadii Nabi Maxamed waddadan ahayn waa subushii weeyaan, waa subushii. Walidaalika qofka muslimka waxaa ku waajib ah haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam masale uu xukumo uu yidhahdo waddadan qaada, dadka kale inay aamusaan, cala alra'si walcayn inay yidhahdaan, ma garanaysa. Laakiin nabigu wuxuu yidhi, sheekh hebelna wuxuu yidhi ma ah, waa musiibo weyn weeyaan. Mar hadduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan sheekh meel uma fura, wadaad kale wax uma fura, cid kale baart baab uma fura. Waxa weeyaan waa inuu ixtiraamo maarta ka aamuso weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ka adabsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa hadal lagalama horumarso, ma garanaysa, waa darro weeyaan. Marka ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysaa, uu xukumo shay, waana sidaas buu ahaa maarata aimadii muslimiintu ahaayeen maarata. Haddii alla uu hadlo, alla uu xukumo, rasuulka uu xukumo, cid kale hadal uma fura, baab uma fura, ma garanaysaa. Marka meeshaan ilaahay saas buu subxana wa taala leeyahay wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, siraat illaah, ilaahay jidkiisa ayaad ku hanuunaysaa. Siraat illaah maxaa jidka ilaahay subxaana wa tacala loogu idaafeeyey?
Oo jidka Ilaahay loo yidhi. Awalan, jidkan yaa amray in la qaado? Allah, soo sax maa? Ilaahay baa amray. Maadaama Allah uu amray, waxa weeye amarka asagaa iska leh, go'aanka asagaa iska leh weeyaan. Oo jidkan Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala. Waa siraad illaahi, waa Ilaahay jidkiisii. Rabbi baa go'aanka gaaray, Rabbi baa iskale, Rabbi baa amray subxaanahu wa tacaala. Ma garanaysaa? Marka jidka saas baa garanaysaa. Masalada labaad oo loogu tiiriyey Ilaahay, jidka Ilahay loo yiri, jidka tawfiiqda sidaa iskale yaa waafajiya dadka? Asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa jidka uu Ilaahay ciduu doono waafajiyo weeyaan jala wacala. Min naaxiya asaga go'aankeeda leh, wanaaxiya athaaniya waxa weeyaan nuuran nahdi bihi man nashaa min cibaadina weeyaan. Ilahay addoommadiisa kuwuu doono ayuu waafajiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka waa jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha jidkaasi subxaanahu wa tacaala jideeyey ayaa waxaa loo sheegayaa sida uu sharciga iyo jidaynta u leeyahay inuu uunkana u leeyahay subxaana wa tacaala. Soo ciddii uunta ayado xaq uma laha inay waddo u jidayso. Yaa koonka Ilahay ku haysta? Alaa lahu alkhalqu walamru ba ayadu lamid. Sida uu maaragtay uunka uu leeyahay ayuu amarkana inuu siiyo u leeyahay subxaana wa tacaala. Cidna dhehaysa miyay jirta maanta koonkan waxbaan ku leeyahay, waxbaan ka abuurta maarata, geedkan anaa soo saaro iska leh oo abuuray, fartan anaa sameeyo abuuray, cidna dhehaysa miyaa jirta? Waa maya. Marka haddii arrintaas aan isla garanayno oo aanu meel wada saarno, aasaaska waa isugu nimid. Ilaah hadduu koonka asagu abuuro leeyahay oo aadan ku haysan, amarkiisana inaad ku qabsato maaha, asagaa amarka siinaya subxaana wa tacaala. Marka siraad illahi aladi lahu maa fi samaawaati, markaasaa la leeyahay siraad illaahi aladi, waa jidka Ilaahay baa dadka ugu yeeraysaa, alladii ilaaha lahu asaga oo keliya ay u sugnaatay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirkay dhulka wax alla waxa ku jira asagaa iska asagaa iska leh, khalqan wa iijaadan wa tashriican wa qiyaadatan wa amran wa nahyan, intaba asagaa iska leh. Inuu amro u leeyahay, inuu wax ka reebo u leeyahay, inuu hago u leeyahay, inuu siiyo u leeyahay, inuu diido u leeyahay subxaana wa tacaala. Asagaa iska leh koonka dhammaantiis, waa milkigiisi weeyaan. Yatasarafu fiihi kama yashaa. Xukunkuna wuxuu ka mid yahay tasarufkiisa, maamulkiisa, ma garanaysa inuu maamusho koonkiisa Ilahi subxaana wa tacaala. Xukunkiisa laas ayuu ka mid yahay maarta. Lahuda jaar iyo majruurka waa la soo hormariyey, waana khabarkii oo muqadam ah. Waxa weeyaan xasri darteeda loo soo hormariyey. Lahu maa fi samaawaati iyo wamaa fi lardi buu leeyahay subxaana wa tacaala. Cid ku haysata ma laha, cid la sheegan kartana ma laha, cid maarata ku riyoon kartana ma laha. Lahu maa fi samaawaati waa fi lardi. Qur'aanka gunaanadkiisa ayadaha ugu dambeeya waxa weeyaan waa maaragtay biyo kama dhibcaanka weeyaan, aayaadka ugu dambeeya Qur-aanka hadee jeer sida bilowga uu yahay oo kale. Marka waa la gunaanadayo, alaa baa la yidhi maarata waroy. Alaada waa luqada Carabiga waxaa loo isticmaalaa qofka in la soo jeediyo maskaxdiisa, jiifka ka kac, soo jeeso, si fiican u dhegeyso weeyaan. Marka waxaa la rabaa ereyga ka dambeeya alaa waa erey weyn weeyaan. Marka ma garanaysaa? Markaasaa la yidhahda adawaatu tanbiih loo yiri, in la baraarujiyo. Marka hoostaa si gaara looga xariiqay. Marka arrintaa si gaara arrinta looga xariiqay waxayaan alaa ila Allahi turjacu lumuur, arrimaha dhammaantood Ilaahay xaggiisa ayaa loo celinaya subxaana wa tacaala. Alaa ila Allah tasiiru lumuur. Nacam, alaa ila Allahi tasiiru lumuur. Alaa ila Allah tasiiru macnaha waxa wey alaa ila Allahi turjacu lumuur aw tarjicu lumuur. Ilaahay intii ka ayay arrimuhu u ahaanayaan dhammaantood. Maxay yihiin arrimaha? Arrimaha nolosha oo dhammaanteed. Xukunka Ilaahay xaggiisa loo celinaya, dhaqanka xaggiisa loo celinaya, nafta Allah qaadanaya siduu Ilaahay noo geliyey subxaana wa tacaala ayuu u qaadanaya. Xukunka maalinta qiyaamada asagaa dadka la saaraya subxaana wa tacaala, asagaa maaragtay abaal marinaya ciddii abaalmar lama abaalmarinayo, ciddii la ciqaabanayo ciqaab asagaa iskale. Arrimaha dhammaantood asagay gacanta ugu jiraan. Adduunyada waxyaala yaryar baa la iscaariyeeyaa, caariyada yartaahoo jirta maaragta dhammaanteed dib baa loola laabanaya. Alaa ila Allah tasiiru alumuuru kulluha, arrimaha dhammaanteed xagga Rabbi bay u ahaanayaan subxaana wa tacaala. Ilaa towfiiq Allahna waafajiyo subxaana wa tacaala. Marka markii Ilaahay arrimaha loo celiyo, meeshaas baa Ilaahay uu la wareegaya kii daalimka ahaa, Alla u laabanaya, kii wax dulmiyey, kii wax boobay, kii wax dhacay, xaggaasuu aadaya, xaggaa la isugu tegaya maxkamadda Ilaahay. Kii la dulmiyey, kii hodanka ahaa, kii faqiirka ahaa, kii cid walbaba maarta, xaggaas baa ayay tasiiru lumuur kulluha, arrimaha dhammaantood marka xaggaa la isugu tegaya. Cid meeshaas ka maqnaanaysa ma ay jirto maarta.
Marka qofka muslimkaahi ee aaminsan Allah inuu u laabanayo waa inuu dhaqankiisa kusii talagalaa hadda intuu adduunyada uu joogo maarta, wuxuu Alla kula kulmi doono maarta. Ilahay baad maaratay tafidu cala Allah, Ilahay baa u tegaysaa subxaana wa tacaala, laakiin maxaad kula kulmi doontaa? Ilahay tawfiiq Allahna waafajiyo subxaana wa tacaala. Suuratu Azukhruf waxaan ku jirnaa suwarkii la odhan jiray aala xaamiim ama xawaamiim, toddobadii xaamiim maa garanaysaa ayaan ku jirnaa. Toddobadan xamiim waayaalo Qur-aanka hal meel bay isku xigaan dhammaantood, lama tafriiqin sida aliflaamiim iyo aliflaamra iyo kale maarta, waa isku xigaan ma garanaysaa. Waxaa culamada ku magacaabi jireen diibaaj lqur'aan. Marka waxa weeyaan suurado maaragtay aad u balaaqo dheer oo Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka dhan wuu yahay macaani fara badan wata weeyaan xamiimyadu. Suuratu Zukhruf waa iyaduna suuradaha xamiimyadu siday yihiinba dhammaantood waa maki, suurat suwar maki ah weeyaan, iyaduna suurad maki ah weeyaan. Suuraddani sida suuradihii kale xamiimka ahaa, inkastay arkaanul iimaanka iyo arkaanul islaamka ay ka hadlayaan oo aasaaska diinta islaamka, laakiin suuraddaana si waddo gaarahay ku sharaxaysaa tawxiidka iyo iimaanka ku sharaxaysaa, arkaanta iimaanka ku sharaxaysaa. Waddada muuqato oo baariska ay ku dul wareeganayso waa magaceeda. Magaceeda maxaa la yidhahdaa? Zukhruf. Yacni Qur-aanka suurad kaleo Zukhruf la yidhaha kuma jirto. Lafdiga Zukhruf Qur-aanku ilaa saddex aayadood oo kalaa lagu ayaa lagu sheegay Qur-aanka. Xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha wazayanat, soo sax maaha? Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi aw yakuuna lahu janna min qawma. Nacam, waxaan ka hadlaa suuraddan waxaan aan ahayn ma garanaysaa. Suurad aayad kale ayaa jirta, saddex meelood kalaa jirta maarta, tana afarta ah, suuraddana afar ku ah. Almuhim waxaan uga jeedaa zukhrufku waxa weeyaan waa raaxa iyo barwaaqaysi iyo ma garanaysa adduunyada raaxadeeda weeyaan. Adduunyada raaxadeedu waa waxyaalaha ugu khatarsan ee qofka ka jeediya aakhiro ka jeediya weeyaan. Waa waxyaalaha ugu khatarsan ee qofka tawxiidka u diida. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa kama aysan shakisanayn dad fara badan, laakiin waxay u diidanaayeen adduunyo, ama xugun u haystaa ama mansib u haystaa. Walidaalika suuraddaana xoogga waxay saarta cudurkaas maarata ah raaxaysiga iyo adduunya jacaylkeeda. Tusaalay badan bay usoo qaatay reer Maka markii nabigu dacwadiisa ay arkeen gaaladii waqtigii joogtay. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim bay yidhahdeen maarta. Ahlu addunya xisaabtooda weyaan, calaa rajulin min alqaryatayn cadiim, odayaasha waaweyn maalqabeenka ah oo reerka madaxda u ah, maxaa laba nin looga dooro waayey? Marka waa miisaan ahlu dunya, waa miisaan wax saaraan. Maxaa labada nin keenay? Niman akhlaaqle ma aha, diin la firin maayo, waxaa la firinaya odayaal yihiin oo madax yihiin oo magaranaysa xoola leeyihiin, soo sax maa? Marka Fircawn oo Nabi Muuse ogay nebinimadiisa waxa ay u diiday tawxiidkii baa lagu maahmaaya. Qisada waxaa lasoo kaxay Nabiyullaahi Muuse iyo Fircawn odhanaya am ana khayru min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin falowlaa ulqiya calayha asuuratu min dahab. Fircawn dahab buu yaqaanaa maarta, dahab iyo maarata jimo dahaba la isku xiro, miisaankiis waa saas weeyaan. Maxaa loogu soo dejin waaye? Wahaluma jara Nabiyullahi Ciisa wainahu la cilmu lisaaca lir liannahu Nabiyullahi Ciisa zaahid buu ahaa adduunyada maarta. Nabiyaasha kale waxaa loo soo qaadan waayey Nabi Ciise zaahid buu ahaa. Intaa bedelkeeda waxaa la dhigay Qur-aanka uu sheegayo nimanka adduunyada maarata dahab iyo u leexda xaggeeda naar bay ku dambaynayaan, ahlu jannadu maalintaas bay dahabkii labisanayaan, ma garanaysaa, bisixaafin min dahabin wa akwaabin wa fiiha ma tashtahiihi alanfus wataladu lacyun wa antum fiiha khaaliduun. Marka miisaanka Qur-aanku saaraya adduunyadu waxba ma aha, dahabkeedu yani waxa weye dollarkeeda, ma garanaysa, guryaheeda, madaxnimadeeda wax ay tahay malaha, waxba ka hari maayaan. Low kaanat iddunya tazanu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kafiran shurbata ma. Walidalika Qur-aanku uu yidhi haddii aanan ka baqayn dadku inay wada gaaloobaan, ninkii gaaloobaba xataa waxa weeyaan dahab baan ayaan ku fardhin lahayn.
Ilaa guryihiisaba, ma garanaysaa, iyo jidadkiisa dhammaanteedba dahba uu ka dhigto, ma garanaysaa. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan min fida wamacaarija calayha. Marka Qur-aanku suuradda waxay toog xooga saaraysaa maa huwa saarifu can atawxiid, maxay yihiin caqabada weyn oo dadka u diidan, ma garanaysaa, Ilahay keliya in la caabudo ama waddada Ilahay la qaado subxaanahu wa tacaala. Xub dunya waa waxa weeyaan iyo xisaabtaas waxyaalaha ugu ay suuraddu tawxiidka ay sharaxayso ayay masaladaas maaragtay si gaar ahaan awoodda ay u saaraysaa. Marka aan soo koobno macnaheeda in sha Allahu tacaala. Ilahi wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Xaamiim waan sheegnay inay tahay xuruuftii maarata wax lagu hikaadiyo oo xuruufu ay tahay xuruuf lijaa walaysat min xuruuf almacaani ma ah. Saa darteed magaceeda macnaheeda lama weydiiyo. Waxaan loo jeedaa Qur-aanku xuruuftan uu ka kooban yahay carabiga ah, asagoo kalena inay la yimaadeen awood uma laha. Ilaah wuxuu leeyahay: walkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee wax caddaynaya, xaqa caddaynaya baan ku dhaartay, ama almubiini kitaabkii cadday laftigiisu. Fa huwa bayinun mubayin, waxayna ku xiran tahay min abaana haddaad ka keento ficil mutacadi ah, waxa weeyaan huwa almubayin weeyaan abaana haddaad ka keento. Haddaad min baana ka keentona oo laazimana isaga cad. Meeshuna waa isku mid weeyaan. Kitaab kastoo cadi waxbuu caddaynaya, kitaab wax caddeeyana waa inuu laftiisa cad yahay. Marka waa isku meeshi weeyaan. Ilaah subxaana wa tacaala waa dhaaranaya, kitaabka ayuu ku dhaaranaya Qur-aanka. Qur-aanka kitaab baa lagu magacaabay. Dalika alkitaabu laa rayba fiih baa layidhi. Kitaab bimacnaa maktuub, waa qoran yahay, waa la qoray, marba xufuudka waa lagu qoray, waxa weya malaa'igtu waa qoreen, muuminiintuna qoreen, waana kan maanta qoran weeyaan. Sidaa darteeda sidoo kale mulaaxada kitaabka marka kitaab laleeyahay waxaana lagu baraarujinayaa muhiimadda ay leedahay qoraalku. Qoraalku waa aasaaska cilmiga weeyaan, waana maaragtay macaarifta waxyaalaha dadku iska dhaxlaan weeyaan. Marka muhiimad buu leeyahay, maxaa yeelay Qur-aankii baa Ilahay ku ammaanaya kitaabkiisa inuu qoran yahay subxaanahu wa tacaala. Walkitaabi, walidalika aayadii ugu horrey Qur-aanka soo degtay waxa weeyaan qalinka iyo qoraalka bay la ammaaneen maarta ayadda ugu horreysa Qur-aanka lagu bilaababa. Ilaah wuxuu yihi: xamiim walkitaab, kitaabkii ayaan ku dhaartay. Kitaabkii waxaa lagu sifeeyey annahu mubiin, kitaab iska cad weeyaan. Haddaan aya kitaab adduunka akhrino, nin maaragtay caami ah iyo nin caalim ah iyo nin culimo ah iyo dulaab cilmi kitaab u sinmi karaan fahamkiisa Qur-aanka ka jira maarta. Akademi gaara uma baahna maarta, dadka dhan baa fahmi karaya. Laakiin ka waran haddii maanta jaamacad kitaab loogu talagal, bug loogu talagal loo akriyo, magar waxba kama fahmna, soo ma ninkan soo ma garanaysa. Laakiin kitaabka Qur-aanka ah siisuu iska cad yahay. Ninkii luqadiisa yaqaan xataa uma baahanayo, hadduu luqadiisa si fiican u yaqaano tafsiir uma baahanayo, hore u ka fahmaya kitaabka. Ilahana waxa weeye aayaadkiisa ayaa Ilahay kala dhigdhigay subxaana wa tacaala. Kitaab waafaqsan fitrada, cad, alfaadiisu caddahay, macnihiisu caddahay. Taas waxaad ka fahmaysaa dadka qaarkood oo yidhahda Qur-aanka lama baran karo oo magalana fahmi karayo inay khalad tahay maartay. Ilahay baa ku sheegay subxaana wa tacaala kitaabku inuu maartay uu cad yahay, wuxuu caddaynayaa xaqa, wuxuu faydayaa baatilka, wuxuu caddaynayaa beenta, wax alla wax bini aadamka u baahan yahay dhammaantiis kitaabka saa sheegaya, isaga caddaynaya maarta, kitaab almubiin. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inaa jacalnaahu. Inaa jacalnaahu waa jawaabu lqasamkii weeyaan. Waxaa loo dhaaranayay kitaabkan ku dhaartay ee cad ee maaragtay la kala dhigdhigaan ku dhaartay. Maxay tahay jawaabtu qasamku? Inaa jacalnaahu, Ilah wuxuu leeyahay dhab ahaantii waxaynu ka dhignay Qur'aanka, kitaabka waxaynu ka dhignay qur'aanan, Qur'aan ayaan ka dhignay mid la akhrinayo, yaqra'uhu lmu'minuun, yaqra'uhu lmuslimuun, kitaab la akhriyo loogu talagalay, kitaabka Qur'aankaasoo carabiyan, luqada carabiga kusoo degtay. Carabi buu ku abtirsadaa, Qur-aanku waa carabi weeyaan. Maxaa marka kitaabka carabi looga dhigay oo ma garanaysaa in loo akhriyo ah? Lacallakum tacqiluuna, saad u fahamtiin maarta, litacaqul Qur-aanka fahamkiisa ayaa ma garanaysaa. Kooxdii hore oo Qur-aanka lagu soo dejiyey, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddan awalkeeda, haddii luqad kale loogu keeni lahay, luqa ingiliisiya haddii kitaabka loogu soo dejin lahaa, wax may ka fahmi lahay? Sababto luqadoodiiba ma fahmin. Marka kitaabka waxaa loogu talagalay luqa ay fahmayaan baa Ilahay ugu soo dejiyey, nabi ay garanayaan baa loo keenay, luqadii ay yaqaaniin maarta. Ayagana mas-uuliyada la saaray dadka kale inay sii gaarsiiyaan kitaabka maarta, oo waajibkooda wuxuu ahaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, basharka kale maarta Inay sii gaarayaan. Marka waajibka koowaada ku dhacay ayaguna inay sii gaarsiiyaan dadka kale, basharka kale, ma garanaysaa? Marka Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inaa jacalnaahu, jacala bimacnaa sayara weeyaan. Jacalnaahu waxaanu ka dhignay. Laba damiir baa ku jirta. Damiirka koowaad Isxaaq yaa iska leh? Waa faacilkii. Damiirka labaadna yaa Shucayb iska leh? Yaa iska leh? Qur'aanka. Maasha Allah. Marka labada damiir midna waxa weeyaan waa Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa Qur'aanka soo dejiyey. Inaa jacalnaahu, Ilaahay baa ka dhigay oo ku hadlay subxaana wa tacaala, hadalkiisii weeyaan jala wacala. Jacalnaahu, Qur'aanka waxaan ka dhignay qur'aanan bimacnaa maqru'an, mid la akhrinayo, carabiyan ee carabi ah, carabi loo nisbeeyey, mansuubun ila luqa alcarabiya ayaan ka dhignay buu leeyahay. Qur'aanan carabiyan lacalakum, haddana waa la cileeyey. Sababtu waa maxay loogu doorta carabiga? Wax kale looguma dooran, fahamka daraaddeed. Kitaab baliiqa, luqada carabi luqad baliiqa weeyaan, luqad xeel dheer weeyaan, luqad macaanideedu weyntaa weeyaan, in la fahmo daraaddeeda. Lacalakum ay likay tacqiluun, lacalakum tacqiluun. Caqliga Qur'aanka qofka bartaahay caqli baa usii kordha, ogaada. Xataa iskuullada hadda way og yihiin ninka xaafidka Qur'aanka maadooyin kaleo dhan waa ku fiican yihin. Sidiisaba maskaxdu ballaariyaba, weyneyaba, waasic ka dhiga maskaxda, maarata quality ba Qur'aanku. Ninka Ilahay Qur'aanka subxana wataala xikmada ku jirta waa caqliga dhammaan soo ku waaban yahay. Maarata Qur'aanku caqliga waa kordhinaya, waa kobcinaya, caqliga ma dilo. Ma waxaa jira yani culumta kale culum caqliga dishaa jirta. Nin ku dhahaya caqliga soo duugo, caqligaaga ma garanaysa, xagga soo dhig. Kun amaama shaykhika kalmayiti amaama ghaasili. Sheekhaaga hortiisa mayd la rogayo kala noqo. Man qaala lima laa yuflix. Lima qofka yidhaahda ma liibaano ayuu kuleeyahy, ma garanaysaa? Laakiin Qur'aanku saas ma ah. Qur'aanku maskaxda wuu maarata dhaqaajina. Qur'aanku wuxuu fekeraya, wuxuu keenaya, baraya qofka inuu fekero. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, afalaa yatafakkaruun, ina fi dalika la qawmin yacqiluun, ina fi laayaati liuli nuha. Caqliga maarata inaga shaqeeyo. Laakiin caqliga loo jeedaa waa caqliga waxyiga fahma weeyaan, ee caqli istiqlaal ah oo ma garanaysaa hawo iyo iska raaca maaha. Waa inuu waxyiga ka dhaq maaratay ou fahmaa o dhex galaa, ma garanaysaa? Lacalakum tacqiluun, inaad fahamtiin oo fahamtiin oo caqli yeelatiin daraaddeed baan Qur'aanka Ilahay usoo dejino, ayaan carabina ka dhigna buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa inahu ay alqur'aan, Qur'aankani kitaabku fii ummi lkitaabi, lowxulmaxfuud dhexdiisa ayuu ahaaday. Wa inahu Qur'aankani kaa'inun fii ummi lkitaab. Umm lkitaab waxaa la yidhahda kitaabka aasaaskiisa. Wax alla wixii la qoro asal waxa u ahaa loox maxfuud ayaa u ah. Umm lkitaab waxaa um waa asalka weeyaan. Umm lqura wana xawlaha waanagii soo qaadanay, aasaaskii magaalooyinka. Marka kutubta la qoray asal waxaa u ah lawxulmaxfuud baa u ah, loox Ilahay ilaaliyey. Ilaa Qur'aanka waa ku yidhi fii lawxin maxfuud buu Ilahay Qur'aan ku yidhi. Marka kitaabka hadda loo umulkitaabka loo jeedaa weeyaan. Umulkitaabka wixii loox maxfuud lagu qoray lama bedelo, ma garanaysaa? Waxyaalaha kale waa dhici karaa in wax laga bedelo oo suxufta meelaha kale lagu qoray, laakiin asalkii loox maxfuud baa lagu qoray. Waxaa lagu qoray in waqtiga la soo dejin doono, waxaa lagu qoray cidda loo soo dejin doono, waxaa lagu qoray ummadda qaadan doona, waxaa lagu qoray luqada lagu soo dejin doono. Horey baa Ilahay u qorsheeyey subxaana wa tacaala kitaabkan, ma garanaysaa, Qur'aanka ah. Wainahu inaa jacalnaa qur'aanan carabiyan wainahu fi ummi lkitaab, fi ummi lkitaab, kitaabka asalkiisa dhexdiisa ayuu ahaaday. Wax alla wixii la qorana marjic u ah fi ummi lkitaab oo loo maxfuud ah. Ladayna waxaan ka dhigaynaa khabaran bacda khabar, dhowr maarata ciraab baa kugu bannaan. Wainahu fi ummi lkitaab soomaana odhanin, wainahu ladayna dheh, agtanada ayuu ahaaday Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wainahu fi ummi lkitaab wainahu ladayna, Qur'aanku agtanada ayuu ahaaday. Qur'aanku Ilahay buu ka yimid subxaana wa tacaala. Qur'aan ardi a ma ah, dhulka kama imaan. Waxa weeyaan looxu maxfuud baa hore loogu qoray, haddana waxa weeyaan Ilahay agtiisa uu ka soo degtay subxaana wa tacaala. Ee dhul maaratay Qur'aan oo dhulka ka yimid ma aha, ee bini aadamku ay dejiyeen ma aha, maskaxda iyo fikir bini aadam ma aha, kuma imaan. Wainahu fi ummi lkitaabi ladayna, agtanada ayuu ahaaday. Lacaliyun, mid sarreeya weeyaan Qur'aanku maarta. Xagga xujadiisu waa sarreydaa, macnihiisu waa sarreeyaan, xikmadiisu waa sarreysaa, ciddii ku dhaqantana cid sarreysay noqonaysaa maarta, ciddii raacda. Lacaliy, lacaliyun hadda wainahu lacaalin lama dhihin, waxaa la lacaliy waa sifa mushabaha. Sifada mushabahadana waxay kutusinaysaa athubuut walistiqraar.
Waa asal bay u tahay maarata sugnaansha kitaabka sarrayntiisa, ghalabada iyo awoodda iyo asagaas kale, ma garanaysaa. Xakiim weeyaan. Wainahu fi umi lkitaab, wainahu ladayna, wainahu lacaliyun, wainahu xakiim weeyaan. Laxakiim waa qur'aan maaragtay xikmad ku hadlaya. Hadduu hadlo, ma garanaysaa, xugun sheego, xugun kasta xikmad buu ku dhisan yahay, salka wuxuu ku hayaa xikmad buu ku hayaa. Naadiqun bilxikma weeyaan markaa, ama duu xikma say culamada qaar ay yidhahdeen, xikmad mid u saaxiiba weeyaan. Sidoo kale xakiim weeyaan bimacnaa xaakim, isagaa wax kala goynaya xalaal iyo xaaraan. Soomaalidu kitaab Allah kala baxle bay dhahaan maarta, asaa lagu kala baxa kitaabka Ilahay, isagaa wax kala jira, ma garanaysaa. Waa xaakim weeyaan, xikmad buu leeyahay, asagaa ma garanaysaa xukumaya saa'ir alafkaar wa saa'ir alcaqaa'id wa saa'ir almabaadi, huwa alxaakim, asagaa kala saaraya maarta kitaabka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Icraabtaasi waa icraabta ugu fiican weeyaan in saas laga dhigo, magarta, khabar bacda khabar laga dhigo. Waxaa kaloo dhihi karaysaa wa inahu fi umi alkitaabi ladaynaa, waad ka xaalayn karaysaa maarta xaal baa. Wa inahu fi umi alkitaab, kitaabka asalkiisa ayuu ahaaday, ladaynaa agtanada xaal uu ahaaday, lacaliyun weeyaan xakiim, iyadana waa dhihi karaysa maarta. Ilaah subxaana wa tacaala xaqiiqada qur'aanka ku ammaanay, ammaantaasi maartay aad u weyn markuu ammaanay kitaabku, maadaama kitaab sarreeya uu yahay oo xikmad leh oo loox maxfuud ku yaalla, shareecadu waxay dejisay in la ixtiraamo. Qof aan weyse qabanin ma qaadi karayo, ma garanaysaa, kitaabka ma garanaysaa, la anlaa yamasu alqur'aana ilaa daahir, suu nabigu yiri maarta, qof aan daahirayn ma taabanayo qur'aanka. Weysada daahirna waxaa la yidhaha dahaarada waxa weeyaan oo dhan baa soo gelaysa maarta, ama junub ha qabo ama weyse qaadku ha ka jaban yahay. Walidaalika Ilah wuxuu ku sheegay maarta weyse qaadka markuu ka hadlay, yuriidu llahu maartay, Ilah wuxuu yiri subxaanahu wa tacaala liyudahirakum, tatiir buu ku sheegay weyse qaadka, dahaaro ku sheegay subxaanahu wa tacaala, waliyutima nicmatahu caleyh wayudahirakum oo kale saas ay tahay. Tatiirka qur'aanku in badan buu isticmaalay. Marka kitaabka ixtiraam daatadiisa la ixtiraamo, axkaamtiisa la ixtiraamo, awaamirtiisa la ixtiraamo, caqiidadiisa la ixtiraamo. Kitaabkan saan Ilahay u sharfay subxaanahu wa tacaala, ummaddu waa inay sharafto weeyaan sharaftiisa kitaabka qur'aanka. Wainahu lacaliyun xakiim. Afanadribu cankum dikra safxan an kuntum qawman musrifiin. Waxaad ogaatiin luqada carabiga iyo soomaaliga markaan isku fasirayno, macnaheedu luqooyinku 100% isma keeni karaan. Luqadba waxay leedahay dhaqan gaar ah marka qaarkood iyo hab gaar wax loo cabiro, phrase iyo gaar ah oo leedahay maartay, erayaal gaar ay leedahay, ha u gaara luqadan. Marka afanadribu cankum dikra safxan waa luqada carabiga ah, tacbiir gaar ah weeyaan oo loo isticmaalo marka la leeyahay oo kale, ma garanaysaa, ma inaan ku daynayaad u malaynaysaa markaan kuleeyahay o kale maarta, ma inaan ku dhaafayo, saas kugu dhaafayo miyaad malaynaysaa oo kale markaan leeyahay, ma garanaysaa. Acrid canhu safxan, iska dhaaf weeyaan. Afanadribu cankum dikra safxan macnaheedu waxay tahay ma waxaad u qaadanaysiin inaan iska kindaynayno annagoo idin waanin, maadaama aadnan xaqi qaadanaynin. Haddi waxa waaye dadkii ugu horreeyey qur'aanka kusoo degtay markay imaanayay, markii ugu horreysa mucaarad bay maarata ku noqdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku dayeen waxyiga inay ishortaagaan, laakiin Ilaahay mashruuciisa inay buriyaan ma awoodi karaan. Ilah wuxuu leeyahay inkastoo dad xadgudbay aad tihiin oo gaalnimadiinu caddaatay, haddana maxaad u malaynaysin inaan waxyiga joojinayno oo idin joojinayna arrinta? Maya, waa wadaynaa, waxay waan soo dejinaynaa saan xujada idinkuga ogno. Marka arrinta ha u qaadan inaan maarata inaad joojin karaysanin Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacala waxyiga Ilahay uu soo dejinayo. Leanna marka ugu horreysa mucaarad waxay isku dayeen inaysan waxyigu faafin, inaan cidna islaaminin, muslimiintii dilaan, qaxiyaan, waxa weeyaan awood kasta isticmaaleen say u hakin lahaayeen. Lakin Ilahay wuxuu leeyahay maya, waa socodsiinaynaa program Ilahay wato. Maxaad umanaysaa Ilahay projectiisa yaa burin karaa? Waa soconayaa wax Ilahay doonayo subxaana wa tacaala. Ilah marka qur'aanka waan dejinaynaa, waan wadaynaa, macnaheed laftiga saas loo jeeda, lakin aan Soomaaliya wadno isku dayno maarta inaan leedahay. Afanadribu miyaan maaragtay jeesan daynaynaa cankum xaggiina addikra waanada safxan dayn, maa garanaysaa? Ama waxaa tirahdaa maxaa weeya miyaan idinka afanadribu miyaan joojinaynaa cankum xaggiina addikra waanada aan waadinayno safxan joojin, miyaan joojinaynaa? Joojin mayno maarta. Istifhaamku waa linafyi weeyaan. Laa waxa nafyi ayuu istifhaamku ayuu noqonayaa, oo waxa weeyaan joojin mayno weeyaan, idin joojin mayno, ee waan socodsiinaynaa. Laa nadribu cankum dikra safxan oo kale udhigantaa, leanna hamsadu waa hamsatu listifhaam, istifhaamku waa inkaari weeyaan. Waxa weeyaan markaa joojin mayno dikriga iyo waanada iyo qur'aanka aan soo dejinayno, safxan joojin mayno. An kuntum liajli an kuntum inaad ahaateen daraaddeed qawman dad musrifiin ee xadgudbay, dad xadgudbay inaad tihiin daraaddeed u joojin mayno maarta, waxyiga u joojin mayno.
Waa wadaynaa. Anta iyo masdariyada ah iyo maaragtay jumlada ay gashay mafcuul liajli bay noqonaysaa, liajli an kuntum qawman musrifiin wey, dad musrifiin ay noqoteen daraaddeeda. Marka maxay ka timid? Nadribu cankum adikra safxan. Luqada carabiga asalka waxaa loo isticmaali jiray idrib canhu dikra safxan, idrib canhu safxan marka lagu yidhahdo qofkaasi luquntaada meesheedaas sii weeyaan, macnaheedu ka jeeso weeyaan. Qofka saas u dadabto safxiga, safxa alcunuq meeshaasaa la yidhahdaa, soo sax maaha? Marka ninkii aad ka biyo diideyso ama aad ka tegaysaa loo jeed ayaa loo isticmaalaa. Amaa darbigu, darbiga garaaca ah, wuxuu ka yimid xoolaha markay biyaha soo arooraan. Nin markuu xoolihiisa biyo cabsanayo ee xayawaan xoola uusan lahayn biyaha soo galaan, xaggee laga garaacaa? Madaxa iyo luqunta laga garaaca si uu maarata meesha uga cararto. Marka ereyga asalka la isticmaalay luqada carabiga ahi waa sidaas weeyaan. Macnaheeduna waxaa loo jeedaa yani idin dayn mayno weeyaan, idin dhaafi mayno, inaan waanad idinku wadayno, xaqa idiin sheegayno. Marka ma waxaad u qaadanaysiin saas inaan kaga tegayno maarta xaqa kasta is hortaagtid? Macnaheed waa maxay? Qofka daaciga ahi xataa dadku diidaan waa inuu sheega maarta, isaga waajibka u gudanaya. Afanadribu, waxaa leeyahay, afanadribu, miyaan daynaynaa, idin dayn mayn mooyaan, cankum adinka xaggiina, addikra. Waa tafsiiraad dhowraha jira. Addikra yani waa waanadii iyo qur'aankii. Safxantuna waa masder oo masder macnawi ah, macnaha maaragtay nadribu kale leeyahay. Safxan nasfaxu safxa, yani jeesasho inaan ka jeesanayno miyaad u malaynaysiin? An kuntum, liajli an kuntum, inaad ahaateen daraaddeeda, qowman dad musrifiin ee xadgudbayo, xadka dhaafay, soobnima dhaafay. Arrintaasi ma keenayso inaan maarata idin daynayno, xujadaan idinku ogeynaa weeyaan. Waa laydin sheegaya. Nabigu waxa wey habeen maalin buu ku akrinayay, waxa wey ayaguna waa la dagaalamayeen, waxay isku dayeen inay sortaagaan. An kuntum qawman musrifiin. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala inaan idin daynayna, xaqa sheegayno, waa sunan Ilaahay. Wa kam badanaa arsalnaa, intaanu dirnay, min nabiyin, nabi aan dirnay, rasuul aan dirnay, fi lawaliina, dadkii hore. Allah maxaan rasuul dirnay dadkii hore. Nabiguna waa sidoo kale weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Kuwii hore mucaaradnimadoodu maysan keenin rasuulsha in la istaajiyo, adinkana mucaaradnimadiinu keeni mayso rasuulka in la istaajiyo weeyaan. Imise rasuul baa la diray maarta? Nabi Nuux waa la mucaaraday, Nabiyullahi Huud waa la mucaaraday, Nabiyullaahi Saalix waa la mucaaraday, nabiyaasha dhamaanta waa la mucaaraday, soo maaha? Marka arrinta ma loo joojiyey? Mashruuci ma loo joojiyey dacwada? Waa maya. Marka si kastaad u mucaaradiin laydin joojin maayo weeyaan maarta. Ilaahay wuxuu leeyahay kamtan waa midii kathiiran ahayd, waa midii khabaryada ahayd maarta. Wa kam badanaa arsalnaa, intaanu dirnay. Kam arsalnaa nabiyan bay ahayd, waa mafcuulkii waxa weeyaan, mafcuul bihigi weeyaan, laakiin minta waxaa loogu daray meesha tawkiid daraaddeed. Allah maxaanu nabi war fara badana waxaanu nabi dirnay, nabiyaal baan intaan dirnay. Waxa weya meesha waxaan leenahay dadka yidhahda nebi iyo rasuul, nabi waxaa la yidhaha ciddaan la dirin cidda tirahda sax maaha ayaddu, ma garanaysaa? Wa kam arsalnaa min nabiy, nabi waxa weya nabiyaasha waa la diray. Kaanat banu israa'iila tasuusuhum alambiya kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun aakhar. Marka nabi asalka min almunabi'a keenayaba inuu nabi yahay, dadka wax u sheegaya, ma garanaysaa? Waana loo warramasa waxa uu sheegaya. Wa kam arsalnaa min nabiyin, nabi intaa dirna badana, fi lawaliina, dadkii hore. Dadkii hore kuwee loo jeedaa? Kuwii ka horreeyey ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka waddada laftooda la qaadsiinayaa. Walidalika Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa ya'tiihim, uma yimaado, min nabiyin, nabi uma yimaado, min rasuul, rasuul loo soo diray uma yimaado, ilaa kaanuu, waxay ahaayeen, bihi rasuulka, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Dabeecaddu saas ahayd. Nabi la diraba qoladii loo diro way ku jeesjees jireen, waa canjili jireen, waa ku jeesjeeseen. Okay, nabigu marka ma jeesjeesku ma u diidaya dacwada inuusan ka taago? Waa maya. Nabi ma jiro markii la dirayba kooxdii ugu horeysay oo loo diray oo u sacbiyeen oo soo dhaweeyeen ma jiro sidiisaba. Nabi inta la diray loo sacbiyo oo la soo dhaweeyey ma jiro maarta sidiisaba. Marka nabiguna israar iyo, ma garanaysaa, sabar iyo dulqaad buu lahaa maarta. Ilaahina xigma buu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Arrintaasna ma keenayso dacwada in loo joojiyo. Dadkaa diiday iyo waa layga hor yimid iyo wadaadkii maarata xoogaa dacwada markuu sheego dadku ka hor yimaada marada ka qaata, waxa weya hadda daaci ma aha. Nabi nabiyaasha ka mid ah nabiga xabsiga loo diray kii ahayd xoogaa marada ka qaatay, Nabiyullahi Yunus. Waxa weeyaan markuu arkay xoogaa laga hor yimid ma garanaysaa, asna xabsi baa dib loo gutay, ma garanaysa, lagu sii dahay, dib baa loo soo celiyey. Marka ma jirto nabi dadku ay maaragtay wuruud iyo ay ku soo dhoweeyeen maarata ubax lagu soo dhaweeye ma jiro.
Laakiin nabi walba baa lagu jeesjeesayay, ma garanaysa. Dadka ducaadana waa saas weeyaan, duruuf adag ha maraan. Mu'miniintu markay mu'miniin noqdaan de waxa weeyaan ayagaaba jeclaanaya xaqa jeclaanaya, oo ayagu kala mid ma aha, naftoodii iyo xoolahoodii iyo maalkoodii bay rasuulka ka jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadkii dacwada loo dad lumay oon xiraafay baa la rabaa in la soo celiya la doonaya. Dadkaasi marka waxa weeyaan nabi walba baa ku jeesjeesan. Wamaa yaatiihim min nabiyin, u fiirsan labadaba maartay, min nabiyin marna asagoo mafcuulu bihi ah nebigu ayaa min la geliyey dheeraad ah, marna asagoo faacil ah, soo sax maaha, ayaa min la geliyey laba, soo maa. Wamaa yaatiihim maxay ahayd asalkeedu? Nabiyun bay ahayd, soo maa, faacilkii weeyaan hadda. Markii horena waxay ahayd mafcuulu bihi bay ahayd. Marka mintu waxaa loogu talagalay alwuquulu, yani in lagu xadgudb, lagu fogaado, ma garanaysaa, nafyiga darteed baa maarata loo geliyaa maarata minta dheeraadka ama xuruufta jariga dheeraadka ah. Wamaa yaatiihim min nabiyin ilaa kaanuu waxay ahaayeen bihi nabiga yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa ay ahaayeen. Mirihii maxaa ku dambeeyey marka? Fa ahlaknaa, waynu halaagnay, Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala, ashadda kuwa ka adag minhum ayaga batshan xagga qabashada iyo awoodda. Wamadaa wuu tegey mathalu lawaliina, dadkii hore tusaalahoodii waa tageen. Fa ahlaknaa, waynu halaagna buu Ilahi leeyahay. Awood buu Ilahay sheeganaya subxana wa qudradaas iska leh. Nabiyaashii iyo ayaga waa la kala saaray ugu dambayntii. Marka dadka Nabi Maxamed diidan calayhi salatu salaam, ummado ka xadaarad badan oo ka awood badan oo Fircawn ka mid yahay oo reer Caad ka mid yihiin oo reer Thamuud ka mid yihiin oo xadaarad lahaa oo awood badnaa ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan baabiinay buu leeyahay. Ma kooxdaan u daahaynaa marka? Ma garanaysaa? Waxa weeyaan sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna adubur oo kale weeyaan, ma garanaysaa? Marka ayagana waa la jebin doonaa, sidoo kale loo baabi, lakin ummada ka xoog weyn ba Ilahay baabi'iyey subxaana wa tacaala. Markaasaa leeyahay faahlakna ashadda minhum batshan. Batshigu waa maxay? Waa quwada caskariga, qabashada, ma garanaysa, awoodda. Batshigu markaad gacanta xog u qabato weeyaan, ilmo yar dab markaa gacanta ku siido, hada batshu fulaan sacb, soo sax. Waidaa batashtum batashtum jabbaariin, si Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Marka batshiga xagga ciidanka iyo militariga iyo awoodda iyo, ma garanaysaa, rag ka badan baa Ilahay halaagay subxaana wa tacaala, kuwan ka xoog badan, ma garanaysa. Marka ayagu maxay yihiin baa laleeyahay, ma garanaysaa? Ma adinka ka khayr badan kooxdii hore, madiga ka fiican maarta? Ashadda minhum batshan. U fiirsa taarikhda adduunka akhriya, saas weeyaan. Imisa xadaarado iyo xoog iyo military iyo la dhisay, xaggey ku dambeeyeen, ma garanaysaa? Faahlagnaa ashadda minhum batshan. Markaasaa Ilahay leeyahay wamadaa mathalu lawaliin, dadkii hore tusaalahoodii baa tegey. Mathal yani sunanu lawaliin, tusaalay ahaayeen. Dadka gadaal ka yimi waxay ahaayeen kuwii hore inay ku tusaale qaataan. Ninka dadka xirxira oo dacwada maarad garanaysaa isku daya inuu burburiyo oo muslimiinta usha la dhex galo, gaaladii inta kasoo tago muslimiinta maarata dhexdooda maarata iyaga ku salladmaya, taariikhka akhriyo, raggii lamidkaa xagee ku dambeeyeen maarata? Waddankanaga akhriya, tiraga xabsiga dhigi jiray oo toogan jiray, ayna haaulaa, hagay aadeen, ma garanaysaa? Waxaan leenahay wamadaa mathalu lawaliin, dadkii hore tusaalahoodii waa tageen. War ku cibro qaato wixii tegeen maarta. Kooxda doonaya waddo horey loo qaaday oo lagu halaagsamay inay dib u soo qaadaan doonayow, wamadaa mathalu lawaliin, dadkii hore tusaale ahayd noqdeen maarta, meesha ku dambeeyeen aawe, maxay qaadeen, melahay gurteen, waa maxay? Marka diinta iyo dacwada in la daayo waay. Haddaad dabacdo ina caburisid, rag badan baa damcay inay caburiyaan, ayagii baa waxaa weeya diintii waa soo hartay, iyagina waa tageen. Imise Abulahab baa timid, imise Abujahl baa timid, imise mujrim baa soo martay. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala awoodda asaa iska leh, xaq ayaa haraya, ma garanaysaa? Ina alarda yarisuha cibaadiya asaalixuun. Wamadaa mathalu awaliin. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walain sa'altahum, haddii aad weydiisid, man yaa khalaqa asamaawaat, samooyinka yaa abuuray, waalarda, dhulkana yaa abuuray, layaquulunna, kooxdaasi gaalada waxay odhanayaan, khalaqahunna, cirka dhulka waxaa abuuray alcasiizu, Ilaahay awoodda badan, alcaliim ee aqoonta badan bay leeyihin. Subxaana Allah, yani xagga tawxiidu rabbinimada kama shakisnay iyagoo noocaas. Haddaad weydido cirka dhulka yaa abuuray, Ilaahay baa abuuray kuleeyihi. Weliba Ilahay maxay u yaqaan? Inuu casiiz iyo caliim yahay, Ilahay awood badan oo aqoon badan subxaana wa tacaala. Ciise dhammaanteed ayaguna ay taag daran yihiin, cilmi dhammaanta isaguna uu leeyahay, cirka dhulka waa abuuray. Su-aashaani waa su-aal la doonayo ayaga in lagu oogo xujada. Qur-aanku aayaadku hadda waxay bilaabeen marka qur-aankii la ammaanay, dadkii diiday meeshay ku dambeeyeen la sheegay, xaqa inaan la joojinayn la sheegay, ayaa waxa weeyaan meelahay ka bukeen oo tawxiidkii baa loo daliishanaya. Su-aal baa marka ka imaanaysa. Su-aashu wax fiican dadka wax loogu sheego wey, wada fiican weeyaan inaad qofka weydiiso, ma garanaysa? Qofkaas inuu isxujeeyo ayaa xujo ugu fiican, soo ma? Isagaa la weydi, war cirka dhulka yaa abuuraniyo? Ilaahay.
Mase waxa weeyaan sheekh hebelaa abuuray cirka dhulka? Ilaahay baa abuuray. Okay, isagu ma abuuray? Hadda maxaad kale ugu cararaysaa niyo? Isaga baa iskale adduunka, koonka awoodda iska leh. War ilaah maku maqlayaa? Haa. Ilaah maku arkayaa? Haa. Isagu maku abuuray adoon jirin maku aysiiyey? Oniyo maxaad meel kale u aadaysaa? Rabbaad leedahay subxaana wa tacaala. Soo sax ma? Nimanku marka mushkiladoodu ma ahayn in cirka dhulka ilahay inuu abuuray subxaana wa tacaala, shaki kama aysan qaban. Su-aasha la weydiiyey, walaa in sa'altahum, wallaahi baan ku dhaartay, waliba dhaar weeyaan, ilahay subxana ku dhaaranaya, wallaahi baan ku dhaartay haddii aad ayaga weydiisid, man khalaqa asamaawaati walard, cirka dhulkii abuuray. Laamta waxa weeyaan, laamtu waa mawdicatu naqs, waa dhaar, jawaab qasama waxa weeye jawaabti dhaar baa ka horeysa, soo ma? Intana waa shardiye. Marka dhaarta iyo inta shardiya labaduba waxay u baahan yihin jawaab. Qaacidaduna waxay tahay labadooda midda horeysa ayaa jawaabta la siiyaa, tan kalena jawaabta waa la xadfaa. Alxaqu liman sabaq waay qaacidadeedu. Ciddii hormartay labadooda ayaa la hormariyaa, soo sax maaha? Walidalika hadda jawaabtani waa jawaabu lqasam, layaquulunna, wa ilaa laamta uma aanan baahnayn hadday intuu shardiyada jawaabteeda ay ahaan lahayd. Saa darteed baa laamta jawaabulqasamkii la geliyey, ma garanaysa? Walaa in saaltahum, wallahi baan ku dhaartay haddaad weydiisid, man khalaqa samaawaat, layaquulunna, waxay odhanayaan oo odhanayaan oo odhanayaan, khalaqahunna, cirkay dhulka waxaa abuuray alcasiiz, ilaah awoodda badan, alcaliimu, aqoonta badan, ilaahaas baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka su-aalaa meesha imaanaysaa, haddaad noocaa garanaysiin oo ciziga ilahay ogtihiin, ilahay inuu maarata idin leeyahay, cizigiisu iyo awooddiisu, waa jiranaysiin, isagaa idin jirinaya, waa dhimanaysiin, isagaa idin dilaya, waa baahanaysiin, isagaa idin baahinaya, awood ma lihdin, cizigana isagaa iskale subxaana wa tacaala. Waa ilaahay idin og oo duruuftiina iyo waxyaalaha baahan dhammaantood asaga kale macaabudiin. Marka waa arki doonaa waxay ku jawaabayaan, inaa wajadnaa aabaana calaa umma wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun bay leeyihiin. Dhaxalka awoyaashanada ma ahayn hala kaliya hala caabudo. Waxaanu ka soo gaarnay dad badan oo la caabudo, ma garanaysaa, ayaa dhaxalkooda ma garanaysa, dhaxalkan saas ba ahay iyo ma garanaysa, waxay ku dhahay ku sheegaan kultuurkanaga iyo dhaxalkanaga iyo dhaqankanaga iyo hiddahanaga saas ahay ku leeyihin, ma garanaysaa? Marka hiddaha iyo dhaqanku hadday diinta ka hor yimaadeen iyo caqiidada caqliga ka hor yimaadeen, waa musiibo weeyaan. Marka ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy su-aasha haddaa wey saas odhanaya, alladii ilaahay baa abuuray, layaquuluna khalaqahuna alcasiiz, casiiskaas baan maarata ka bedelaynaa. Ilahay baana sii caddaynaya subxaana wa tacala, cirkay dhulka waxaa abuuray alladii ilaahay baa abuuray, jacala yeelay lakum adinka alarda dhulka mahdan, gogol idinkaga dhigay. Yaa dhulka goglay? Allah subxaana wa tacala. Yaa munaasabkan nooga dhigay? Alam najcal alarda kifaatan axyaaan wa amwaat. Allah intaanan imaanin ka hor baa dhulka naloo sii diyaariyey. Waalarda wadacaha lilanaam, intaanan imaanin kawa suuradayso qof maaragtay intaad safar kusoo socoto guri kuu diyaariyey, gurigi markii kuu diyaariyeyna wax alla waxaad jeceshahay buu sii dhigay. Saabuunta midaad jeceshahay, raashinka kaad doonayso, sariirta midaad jeceshahay. Maxaad odhanaysaa markaa guriga soo gasho? Wallaahi cidda sii diyaarisay cid taqaana bay ahayd, maarata waxaan ka helo. Sax maa? Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka markuu sii diyaariyey basharku intuusan keenin ka hor, wax alla wuxuu u baahnaay buu usii diyaariyey Ilaahay subxana wa taala. Munaasab ku ahaa oksijiinkuu qaadan lahaa, ma garanaysaa, raashinkuu cuni lahaa, dhulkii munaasabka ku ahaa, waxa weeyaan waa sii diyaariyey, ma garanaysaa, leanna wuxuu garanayaa baahidooda. Ilaaha baahidanada adduunyo gartay miyuusan baahidanada diineedna garanayn subxaana wa tacaala? Sidaa darteed buu diin ahaana noo soo dejiyey, ma garanaysaa, waxa weeyaan baahidanada adduunyana soo dejiyey Ilahay subxaana wa tacaala. Alladii jacala lakum alarda mahdan, mahad, mihaad, gogol buu ilahay idinkaga dhigay. Mahdan waa mihaad baa la yidhahdaa, gogol buu ilahay idinkaga dhigay subxana wa taala intaadna imaanin. Wajacala ilaahay waa yeelay lakum adinka fiihaa arrada dhexeeda subulan, wadooyin buu ilahay idinkaga bixiyey subxaana wa tacaala. Maxaa intaas dhammaantood loogu talagalay wadooyinkaasi? Lacallakum inaad tahtaduuna ku hanuuntiin wadooyinka adduunyo sida wadada aakhiroba inaad ugu hanuuntiin oo kale ay tahay maarta. Wa cala allahi qasdu sabiil wa minha jaa'ir. Markuu ilahay ka hadlay subxaana wa taala suuratu naxli, wadooyinka adduunyada markuu ka hadlay ayuu ka hadlay wadada aakhiro loo qaadano. Waa isku mid weeyaan ka dhalanaysaa, soo sax maaha? Alladii jacala lakum alarda mahdan wajacala lakum ay sayara lakum fiiha subula. Subulan jamcu sabiil, jidadka aan qaadayno dhulka, ma garanaysaa? Macnaheedu jidadku keliya ma aha jidadkan dhulka keliya, ma garanaysa, arlada dhammaantood waa wadooyin weeyaan. Baduhu wadday leeyihiin, waxa weeyaan hawadu wadday leedahay, diyaaradaha soconaya ujeed waa isku dhici lahaayeen, wadday ku socdaan, mid walba waddo ku soconaya, ma garanaysaa? Codkaagu waddow qaado buu leeyahay. Haddaad telefoonka ku hadlayso, maxaa telefoonkaagu adiga toos kugu imaanaya, codka kugu imaanaya? Maxaa yeele subul jidka ilahay dhulka ka bixiya buu leeyahay maarta. Hawadu waxay leedahay subul.
Mudabdabaad Alla ugu talagalay, wadooyin bay leedahay, ma garanaysaa, soo raacay. Codka ku imaanayaa wuxuu soo raacaya, wadduu soo raacaya oo soo qaadaya, ma garanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wadooyinkaa kala duwan oo noocyaasha ah ayuu noo bixiyey, lacalakum tahtaduun ilaa masaalixikum fi dunya walaakhira, saad maslaxadiina adduunyada, ma garanaysaa, aad ugu hanuuntiin, u garatiin, u raacdeen. Haddaan wadooyin baduhu wadda lahaan lahayn, oo dhulku uusan wadooyin lahaan lahayn, oo hawadu aysan wadooyin lahaan lahayn, sidee bini aadamku isula xiriiri lahay? Maarta maanta adduunka isu furmay oo magaran masaalixdiisu isu wada furan yihiin, waa waddada Ilaahay noo furay subxaana wa tacaala. Marka waddada adduunyo soo waddo uga bixiyey ayaa waddada aakhira loo qaadana wadda uga bixiyey Ilahay subxaana wa tacaala. Highway bay leedahay aakhiro, si adduunyadu highway maarata loo raaco u leeyahay, ma garanaysaa, cidda raacaysa. Wa cala Allahi qasdu sabiil. Marka Ilahay isagaa waddada caddeeyey subxaana wa tacala. Ilah waxaan weydiisanaynaa jala wacala towfiiqda iyo iimaanka Ilahay inuu waafajiyo, qur-aanka Ilahay nagu anfaco kitaabkiisa. Wasala Allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillahi wa akhir dacwana.